Markuu kusoo gaaro videoga, xaqa uu kaa leeyahay waxa weeye in aad like saarto. Marka videoga xaqiisa siiya, dhammaantiin like wada saara hadduu Alla idmo. Dagaal qaraar ayaa mar kale duleedka Laascaanood ku dhex maraya jamaahiirta SSC oo xaqudirir oo dhulkooda difaacanaya iyo SNM dhul xaqdaraa raadinaysa. 6 maalmood buu Muuse Biixi qabsaday inuu Laascaanood jilbaha dhulka u dhigi doono. Maalin shalay bay ahayd, maalinna waa maanta. Maxay shala kala kulmeen? Barnaamijyadii hore ayaad ku daawateen. Khasaaraha maanta ayaan kala dhigdhigi doonaa. Kusoo dhawow muuqaalkana, like saar hadduu Alla idmo. Isqaqabsi baa jabhaddii SNM gudaheeda ka jira. Maamulkii Hargeysa midba midka kale u eedeynaya. Calaacalka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, saraakiisha dagaalka ku jirta oo midba midka kale uu leeyahay dhabarkaad iga tooganaysaa. War maxaa loo kala yaacayaa? War aaway kalsoonidii shalay Dhulbahanta in lala dagaalo loo go'aansaday? Maxaa loo cararayaa? Tafaraaruq ku dhex jira jabhadda SNM aada uga hadli doonaa barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya, warbixinada xiisaha loon idinkaga hayana waxaa ka mid ah: shalay waxa ay Shabaab weerareen macawisley laga keenay gobolka Hiiraan oo dhaawacnaa. Guri ayayna si gaara loogu daweynayay. Al-Shabaab baa gurigii ogaaday, gudaha u galay ayagoo wata kaararka aqoonsiga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saaka waxay damceen Xawaadle bal baaris inay ku sameeyaan arrintii oo ay laamaha amniga la kaashadaan oo ay yidhaahdaan war caddayn ayaan haynaa oo maqal iyo muuqaala oo laga duubay ama ay duubeen kaamarooyinka qarsoon intii ay waddada soo marayeen ama ay ku soo dhawaayeen goobta lamagalaanka ah oo aynan geli karin qof aanan kaararka aqoonsiga dowladda wadan, ee baarisana lagugu sameeyo. Saaka Xawaadle maxay kala kulmeen laamihii amniga? Waxaan kuusoo gudbin doonaa arrin aan annagoo dhanna farxad gelinayn oo runtii xanuun badan oo laamaha amniga Muqdisho saaka ay Xawaadle kala kulmeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodi ah buu ku aaday Imaaraadka. Safarkan wafdi dowladda ka tirsan oo raacay haba yaraatee ma jirto marka laga soo tago qoyska hoose ee madaxweynaha keliya. Maxaa dhacay? Muxuu Imaaraadka ka doonay? Ilan haddii safarkii howlwadeenadii dowladda laga reebay safarka madaxweynaha, shaki badan baa jira. Wasiirka arrimaha dibadda lama socdo, xubin la socota ma jirto, xitaa Abshir Bukhaariya laga dhuntay. Waxa kale iska daayeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin si gaara safarkaasi qarsoodigaan uga hadli doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkanna dhammaantiin waajibka idinka saaran wuxuu yahay inaad like saartaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Marka hore waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay, maanta 17 maalmood bay u tahay maamulka Hargeysa duulaanka Laascaanood. Wax ka soo naasa caddaanaya haba yaraatee ma jiro. Hub kastaa loo adeegsaday, si kastaa loo duqeeyey. Ciidan u dhiman Somaliland, walaalayaalo, ma jiro. Ciidan u dhiman maamulka Hargeysa ma jiro. Ciidan u dhiman jabhadda SNM maanta ma jiro. Shalay waa lagu jabay. Weliba hubka saaka loo adeegsanayo waa hubkii shalay laga qabsaday. Bal khasaaraha jabhadda SNM saaka gaaray, baqdin cararka, dhaawaca, dhimashada, hubka laga furanayo, intaba waxaan kugula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo hadduu Alla idmo. Balse aan ku bilaabo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Annagu mucaarad kuma nihin dowladda. Anigu duulaan kuma ihi dowladda. Aniga dowladda mucaarad kuma ihi, laakiin shaqadaydu maxay tahay? Wixii xaqiiqo ah oo jira inaan ummadda la wadaago. Dadka qaar waxaa isaga qaldan wariyuhu xaqiiqduu soo gudbiyaa, mucaaradna ma noqdo, muxaafadna ma noqdo. Sidaa darteed runta yaysan adiga nabar kugu noqon. Shalay waxaa la weeraray macawiisley laga keenay gobolka Hiiraan oo lagu daweynayay magaalada Muqdisho oo u dhashay beesha Xawaadle. Su-aasha koowaad oo isweydiinta mudan waxay tahay: sideebay Shabaab ku ogaadeen macawiisleydaasi in la keenay magaalada Muqdisho? Ma airportkay ka shaqeeyaan? Ma waxay ka tirsan yihiin ilaalada airportka oo laanta amniga ee nabad sugidda miyay ku jiraan? War ma saraakiil ka tirsan Shabaabaa nabad sugidda ka mid a? War garoonka amniga nabad sugidda haysee garoonka diyaaradaha Muqdishe, dhaawacana markuu garoonkaasi laga soo dejiye toos baa loo geeyey gurigii lagu weerare. Walaalayaalow, baahashu halkee bay ka qaldan tahay?
Wixii dhacay shalay waan ka soo hadla, waqti ku lumin maayo. Caddayman bay heleen Xawaadle, maadaama ehelada dhaawaca ay yihiin. Waxay saaka damceen, inkastoo mobayladii uu ka aruursaday ninkii Mahad ahaa shalay, gurmadkiisuna uu 2 saacadood dib u dhigay. Bal shakiga jira arag. Shabaabku markay guriga dhaawacu yaallo ay weerareen, 2 saacadood Mahad Salaad waa la waayay. Labo nabad sugid soo gurmatay ma jiro. Armahadow faraa kugu godan, armaha Salaadoo faraa kugu godan. Ma xuma. Saaka waxay rabeen inay dacwad geeyaan oo ay laamaha amniga iyo wasaaradda amniga iyo, hadduu Alla ku idmaayo, dowladda dhexe intaba ay la goosgoostaan beeshii Xawaadle. Hase yeeshee maxay kala kulmeen? Albaabada laamaha amniga oo dhanaa laga soo xirtay. Cid qaabishay dhegaysanaysa Xawaadle ma jiro. Xildhibaanadii Xawaadlena waa wareereen. Qof maanta siyaasi oo Xawaadlaha oon Muqdisho rafanayn ma jiro. Waa xaqdarro bannaanka taalla. Ilaan dowladnimada Soomaaliya Xawaadle waa laga xigaa. Ilaan Xawaadle maanta dowladnimada Soomaaliya oo la leeyahay madaxweynaha Wiyaa maamula, Xawaadle ba'na kama aha, ta'na kama aha. Maanta waxaa u caddaatay Xawaadle in Shabaabka ay kula dagaalamayaan Hiiraan ee cadowtinimada u qabay dilaya, in maanta mid lamida uu Muqdisho joogo. Ee maanta waagu ha idiin baryo. Aaway Sambaloolshe, ninkii waktigii Farmaajo dhihi jiray Hawiye dalkan Hawiye hogaamin karaa? Hawiye, Xawaadle Hawiye maahan, soo ma? Sambaloolshow, ka xaxaabi Hawiyenimadii aan kaa celcelin la'aa ee aad waktigii Farmaajo la jaraynaysay, maanta maxay kuu qabatay? Dhaawacaagii baad Muqdisho lagu dhammaystiraya. Hawiyenimadaad ii sheegaysa ii sheeg. Marka guriga lagu weeraray dhaawacyada, Sambaloolshow, ma geli karo qof aan aqoon dowladeed wadan. Wallaahi aniga ma booqan karo. Wallaahi daawada, adiga i daawanayo, gurigaas ma tii kartid. Waa lagu baarayaa, meel kasta lagaa ogaanaya. Damiin la-aan maba geli kartidba. Yaa Al-Shabaab damiin ka ahaa? Sambaloolshow, maanta ka xaxaabi, maanta ka xaxaabi. Hawiyaa dalka hogaamin kara. Maxay keentay dhaawaca Xawaadle in Muqdisho lagu dhammaystiro? Warkaygu soo xaqiiqa maaha? Qofka shalay la rabay in la dhammaystiro lagu dilo Muqdisho soo Xawaadle maaha? Xawaadle soo Hawiye maaha? Sambaloolshow, halkaasay kaa maraysaa. Calaa kulli xaal, Xawaadle albaabadiyaa laga soo xirtay. Dhaawacii shalay laga dhammaystiri rabay oo Ilaahay badbaadiyey, maanta meel ay la micin bidaan ma hayaan. Xaalku halkaasuu maraya. Dhinaca kale, madaxweynihii Jamhuuriyadda xalay wuxuu u dhuuntay safar Imaaraad ah. Qof aan qoyskiisa ka mid ahayn, jufadiisa hoose ma raacin. Safarkaasi waxaa ku wehelinaya madaxweynaha jufadiisa hoose. Wallaahi ma aha xitaa Abgaal iska daa, Hiraabka kale iyo Hawiyaha u gudbeen, waa Caysle bes, gabadhiisa iyo jufada hoose uu ka soo jeedo keliya. Wasiirka arrimaha dibadda waa laga dhuuntay. Wasiiru dowlihii madaxtooyada Abshir Bukhaari oo islahaa dowladda milkila u tahay waa laga dhuuntay. Maanta marka isweydiintu waxay tahay, why madaxweynihii Jamhuuriyadda safarkaasi loo qariyey? Ma sababo caafimaada oo madaxweynaha xaaladiisa caafimaad miyaa la geeyey? Haddii sababo caafimaad tahay xitaa waxay dowladdu xaq u leedahay inay wax ka ogaato. Wasiiradii baa yaaban, xubnihii la socdaa yaaban, meel kastaa wax la iska weydiinayaa. Warbixinta xiisaha loon ka helayo safarkaasna waxay sheegaysaa inay jiraan arrin hoose oo si hoose ay u kala saxiixan doonaan dowladda Imaaraadka oo qarankeeniiba gudaha. Wallaahi dal meesha kuma hayno, dal meesha kuma hayno. Ilaahay, Ilaahay baa ummaddan u maqan mooyaane, meesha dal kuma hayno. Dalkii waxa weeye waa la xaraashay. Inta dhimanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa hoosaa loo kala tuuranayaa. Qoyskiisii baa doonaya maanta in ay ka macaashaan wixii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey. Aniga runtaad igu imaanaysaa, anigu ma qoro qof hebelaa ku xiga iyo qofkaasaad isku qabiilteen. Maxaa yeelay shaqadeedu waa saxaafad. Runtana marka aad tahay investigation journalist, markaad tahay wariye waxbaara, waa inaad tuurtaa adeerow ii yahay iyo heblo waaye, ilma adeeraan nahay iyo isku tolaan nahay. Tuur. Shaqada saxaafadda waa caddahay. Anigana waxaan ahay qof ummaddaa Soomaaliyeed runta u sheega. Waxba aniga ha igu beer laxawsan kelmada qabiil iyo wixii lamid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan haddii ay dal dadkan dad leeyahay waa laga gaari karaa, laakiin waxaan hubaa ninkan haddii uu sii joogo qarankan waxba kama soo harayo. Caddaynteedana maanta waad ujeedaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda kugu soo gudbin doonaa.
Maanta 17 maalmood bay u tahay, dagaalku waa qaraaraaday. Xoreynta dhulka SSC, jabadii SNM shalay khasaaray kala kulmeen, maantana calaacalkoodiiya baxaya. Maxamed Kaahin iyo saraakiishii ciidanka, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hargeysa iyo weliba saraakiishii ciidanka, sidaas ayay arrintu isugu dhacayacsan tahay. Meel ay wax ka qabtaana la la'yahay, Dhulbahanta jilbaha dhulka loogu dhufa la'yahay. Dagaalku saaka waa qaraaraaday, mar kale hubkoodii baa la furanayaa. Dhaawacyadii iyo dhimashadii meel kasta oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood waxaa yaalla wiil Isaaqa oo uu Muuse Biixi wakhtiga ka soo lumiyey, naftiisii ahligay. Xabadduna sidaas ayay ugu socotaa. Saraakiil ka tirsan jamaahiirta SSC oo furimaha hore ku sugan waxa ay ii xaqiijiyeen in maalintii shalay cashirka loo dhigay maalin lamida ay maanta u tahay, hub fara badanna ay maanta gacanta ku dhigeen jamaahiirta SSC. Wiil kasta oo Dhulbahanta oo Laascaanood jooga maanta afar qoray oo ku tashanaya, afar ka yar ma jirto, afar qoray ka yar ma laha. Waa in hubkaasi gacanta uu galaa qof kasta oo maanta xaqudirira. Sidaasaa loo qaniimaysanayaa. Halaagii baa ku socda, is-eedayn baa ku bilaabatay, ninba ninka kaloo baqdin ka qabaa, dhabarkaa layga toogtay, heblowa saas ii galay, jufo hebelaa na diidan. Calaacalka iyo ooyinta baxaya ma malaysan karaysaane. Bal isha ku haya channelkan Aftahan Production si aan kugu soo gudbiyo marba marka ka dambaysa khasaaraha soo gaaraya. Xilligan goobta ay ku sugnaayeen jamaahiirta SSC baa ku sugan. Sidaas ayaa taatika dagaal oo aan weli hore loo arag loogu samaynaya. Waa looga baxayaa, way soo gelayaan, o baa la saarayaa, halkaasaa lagu gowracayaa mid mid. Toogashadu saasay u socotaa. Dib baa looga durqayaa, way soo yaacayaan, hore iyo gadaal baa looga istaagayaa, jaandheer baa lagu dul ciyaarayaa meydadka jabhadda SNM. Muuqaalo yaablaa soo socda. Jamaahiirtu guule bay soo sheegayaan, way jabeen SNMtu. Isaaqow, mar kalean idinla dardaarmaya, war dagaal ma taqaanaa? War Dhulbahanta dagaalkuma gaadhaan. War Dhulbahanta, wiilka Dhulbahanta 200 oo Isaaqo u dhigmaa. Maantaad fursad haysataanee ka jooga intay goore goor tahay. Ma diideen? Soo dhadhamiya xanuunka xabaddu ay leedahay. Dagaalku waa qaraaraaday, xabadda Dhulbahantana ciyaar ciyaar maaha. Dad badan baa yaabi doona saacadaha soo socdana. Guul badan baan idiin soo wadaa, insha Allah. Bal waan aragtaa, waa guul aragtaa. Mar haddaan kaasoo hor muuqdo, guushu waa isdaba joog. Ha qoosan intaad Cabdulaahi Balwaan ka aragto. Muuqaalkan xaqa uu leeyahayna hala siiyo. Yaanan mar kastaba idin weydiin markaad soo gashaanba muuqaalka like-tu.